Hay-adda caalamiga ah ee socdaalka ayaa 154 qaxoonti Soomaali ah u qaaday dalka Jarmalka oo dibudejin u sameynaya. Xafiiska IOM ee dalka Itoobiya ayaa 15-kii Oktoobar duulimaadkii noociisa ugu horeeyay waxa uu xeryo qaxoonti oo ku yaala magaalada Jigjiga iyo Doolacado ee deegaanka Soomaalida ka qaaday dadka qaxoontiga ah oo looga faa'iideynayay barnaamijka dibudejinta ee dalka Jarmalku bixiyey. Waxaanu qorshuhu yahay in 500 oo qaxoontiga ku nool dalka Itoobiya ah Jarmalku qayb qayb loogu qaadi doono inta ka horeysa bisha saddexaad ee sanadka 2020-ka. 15-kii sane u dambeeyey, xafiiska hay-adda IOM ee dalka Itoobiya waxa uu ku guuleystay inuu qaxoontiga dalka Itoobiya ku sugan u qaado Maraykanka, Kanada, Jarmalka, Norway iyo dalal kale oo Midowda Yurub ka mid ah. Laakiin qaxoontigaasi hore loo qaaday waxay ahaayeen kuwo loo geynayay qoysaskooda oo dalkaasi kaga sii horeeyey. Qorshe sanadeedka 2019-ka ee hay-adda IOM ayaa ah in iyada oo kaashanaysa hay-ado kale oo UNHCR ay ka mid tahay ay 4000 oo qaxoontiga dalka Itoobiya jooga ah u qaado dalal kale oo dibudejin u sameeya. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga, telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.